Mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan meelaha waxoogaa baryahan dambe ee isfiirfiirsiga iyo isqabqabsiga iyo xoogaa kala irdhowga yaryari uu ka jiro, horay ayaan usoo kala irdhowna waana taagannahay. Idinku intiinii meel isla sii joogto, war ha kala irdhoobina. Yaa reer hebele hey nin dhahaya haddaad maqasho, waa nin xikmad waaye, ogaaw. Waa nin xikmad waaye, waa nin caqli waaye, waa nin waayey wax san oo dadka uu u sheego oo dadka isugu celiyo oo ku waxeeyo. War yaa tole hey, dadkaa lagu kala geeyaa ee dadka layskuma keeno. Dadka aan rabnahay tol waa ka badan yahay, tol waa ka weyn yahay, waa ka dana badan yahay, waa ka masaalix weyn yahay. Waxa dadka dhan ka dhexeeyahay tol ay u gaar yihiin ma jirto. Geela markaan kala dhici jirnay, yaa tolahe haddaan dhihi jirnay, maanta geel kala ma dhaco hayno. Waxaan isku haysana maanta waa dowladnimo. Geela wixii aan isugu gurma jirnay marka geelna laga dhaco aan isugu cilodhaansan jirnay, isugu yeeri jirnay, maanta dowladnimada inaan dhisno isuguma. War yaa Soomaaliya hey ayaa maanta na anfacaye, yaa reer quracehe, yaa reer qansaxey nama anfacdo. Sidaas daraaddeed madaxda
Daruroobahoodadiyo dabayl weeye caafimaad hadday dani ka gashaa, dadku waa u siman yahay.
Magaalada Hargeysa guddoomiye Cabdi Xaashin uu ka dhawaajiyey heerarkii uu soo maray, isagoo hooseeyo, isagoo la siman iyo isagoo keligiis ah intaba oo taariikhdiisa ka soo sheekeeyey. Waxaan rabaa dadka Soomaliya inay sidaa, dhalinyarada, weliba dadka dhalinyarada, inay sidaa u ogaadaan in waxaani aanay iska imaanine, calankaan aanu ahayn mara midabkeeda inta la jeclaada meesha la iska surtaye, micno weyn uu ku fadhiyo. Sababtii, maxaan ku rahdaa, midabka buluga loo qaatay, sababtii xidigta shanta geesooda loo qaatay iyo sidii ay uu ku dhashay intaba waa tii in badan laga hadlay. Waxaan leeyahay dee waa 63 sano ayaa ka soo wareegtay. Intii aan dowlad ahayn ee dunida aan la macaamilaynay waxaa ka badan inta aan duruufaha gaarka ah aan ku sugnay oo dunidu ayna kaalmaynaysay. Annagu intaan isgabnay in badanoo naga mid ah, dad badan aan ku weynay, ama xabad iyo dhiig daata aan ku weyno, ama asbaab xabaddu ay keentay oo macaluul iyo gaajo iyo cudurro ah aan ku weyno. Dad badani ay si aanan, muxuu ahay de, Ilaahay uu qadaray laakiin aanan samayn ayay ku naf waayeen. Kuwo badani dalka inta ka tageen ayay doorsoomeen oo ay wixii aan ahayn oo aan ku faani jirnay oo Ilaahay nagu, muxuu ahay, galladaysta qaarkood ay qaarkood ka guureen oo ay qaarkood diintii ka baxeen oo qaarkood dadnimo kale oo aan annagu aanan shaqo ku lahayn ay galeen, haba yaraadeene. Dadka Soomaaliyeed caalamka meel kastoo ay tagaan waa isdugsadeen, waa isu tageen, in badanina badbaadisay. Sii xoojiyaan leenahay. Waxaa laga hadlay halkan arrinta uu guddoomiye Cabdi Xaashi iyo, maxaan ku raha, kusimaha ra-iisul wasaaraha mudane Saalax ay halkan kaga dhawaajiyeen. Waa run, xaqiiqo weeye in ay xaaladdaasi jirto. Way nagu daahday, inaan mar hore la xalliyay ahayd oo garaawshiyo badan la siiyo oo laga heshiiyo wixii dhacay sidii aanay dib ugu dhici lahayn. Iskuna kalamaanaan raysan, waqooyina nagama raysan, annagana kama raysan. Soomaaliyo isla waqooyi waa meel nabdoon, way fiican tahay, horena waa u bogaadinay waana bogaadinaynaa. Waxa ay qabsadeen ee wanaagga ana waa qiraynaa, muxuu ahay, oo ma dafirayno. Laakiin wixii Soomaaliyo isla jirto oo mid ah ay gaari lahaayeen ama ay heli lahaayeen waa ka maqan yihiin. Wixii iyagu ay qabsan kareen oo dadaala, hambalyaan leenahay, Allaha u waariyaan leenahay, way qabsadeen. Meesha ay joogaan waxa ka dhiman waa wixii Soomaaliya oo wada jirta magaceeda iyo maqaamkeeda iyo kartideeda iyo wax isku darsigeeda xagga caqli iyo xagga maadi iyo xagga mati intaba ay lagu gaari lahayaa ka dhiman. Ayadana Ilaahay idinkiis waddo kasta oo lagu heli karo inaan marro ayaa diyaar aan u nahay. Weligeen kumaanaan fikirin inaan ku fikirno sida dad badan oo Soomaaliya u fikiraan. Ha daciifeen, waa idin oggolaanayaane, Kumaanaan fikirin weligeen. Ha xoogeysteen, way idin garab istaagaan, waana idin garab qabanayaanaan ku fikiri jiray. Waxay ay qabsadeen waa ku ammaanihiin, ha ilaashadeen yaan leenahay. Bes waxaan mar walba ku leenahay, walaalayaal, waad wanaagsantihiin, meel sanna waad joogtaane, ilaashada, ilaashada. Annaga oo dowlad wada ah oo ciidanka ugu tayo badan Afrika qabna oo maxaanku idhahdaa magaceenna iyo meel walba aan joogno oo nala ixtiraamo oo taagan ayaan ceshan weynay, ayaan burbur asbaabtii iyo tuulkii aan ku furfurnay dowladdii ee aan ku kala daadinay. Tuul aan ahayn ama qalab aan ahayn aan u baahannahay maanta inaan iskula xirxirno. Dadka qaarkiis ee walaalaha ah kii aan shalay dowladnimadeennii ku kala furfurnay ayay weli sitaan oo weli gacanta ugu jira. Markaasay rabaan wixii dowladnimadaan ku samaynaynaana inay dhahaan midkaasi mid wax lagu furfuro u ahaa, mid wax lagu kaba ma ahayn. Waxaa la yidhi nin tuulkii toolbox, sanduuqan aaladda wax lagu qalabka farsamo yaqaanku ay ku jiraan, sanduuqiisku ninka uu ku jiro buris keliya, buris ama hamar ama maxuu ahay marteelle wixii loo yaqaanaba oo ku jiro, wax kasta oo arkaahay waxay u yihiin musmaar. Buris maxaa loogu talagalay? Musmaarka in lagu kawiyo. Meeshii furud u baahan, meeshii soofo u baahan, meeshii midi in lagu gooyo u baahan, meeshii in la u baahan, burisku la aadaya. Waxaan noqonnay dad hal tuul haysto. Tuulkaasi waa maxay? Tuulka dowladnimada lagu furfuro, kan dadka lagu kala geeyo, kan dad cuqdadaha iyo xumaanta iyo maxaanku idhahdaye ay ku haysato waaye. Waxaan u baahannahay dad tool boxkooda uu buuxo oo mushkilad kasta oo timaadaahi tuulka ku saxda ah inta furto tool box kala soo bixi kara ee ku xalli kara, ku hagaaji kara.